Wiil wexeshaan wuxuu yiri, qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa? Su-aalaha Soomaalida waxa waa aad adag yihiin, laakiin qabiilkayga waa kaaga jawaabaya walaalkayga. Wiilka isoo weydiiyey qabiilkayga, aniga waxaan ahay kow Habar Gidir, kadib waxaan ahay Cayr, kadib waxaan ahay Cabsiye, kadib waxaan ahay Hiroole. Ayaga ogaateen soo maaha? Waa wiilka i weydiiyey qabiilkayga, waa uga jawaabay. Su-aal kastood isoo weydiisin waa idinkaga jawaabayaa, laakiin dadkii maalin dhow su-aalaha i weydiiyey, su-aalahooda waxay ugu badnaa waxay ahaayeen: ilma ma dhashay kow, ma lagu furay labo, ma lagu qabaa saddex, meeqa sanaa jirtaa afar, fanka maxaad ka jeceshahay shan. Horta kow, ilmo ma dhalin, Ilaahay ay siiyo markaan ii guursado. Labo, layma qabo, waa lay furay. Saddex, waxaan dhashay 1994 December 15. Waa dhacday warka, waa ni dhacaa maleyna. 1994 December 15 inta kasoo wareegta adduunka taala. Saddex, fanka hobbigeyga kusoo galay fanka. Iyo su-aasha kale waxay ahayd, fanka goormaa soo gashay? Waxaan soo galay 2012, 11kii, laakiin 12kii soo baxay because heestayda ugu horreysay 12kii ahayd. So hadda aniga waxa waaye xaaladeedu waxa waa kala gooso waaye, warkayga waa banaanka. Inta qofa su-aalii soo weydiisay waa uga jawaabay. Fanka aadan waxaan jiraa waa ku sheegay 1994 December 15 Friday, duhurkiyaa dhashay. Jimcaan dhashay, duhuraa dhashay. Ma habeen? Dadka badanaa subax iyo habeenay dhashaan, ani duhuraaba dhashay oo ka gooniya ah dadka. Waxaan jeclahay adduunka bas aakhiro, de aakhiro jannada. Adduunkana waxaan jeclahay inaan nolol farxad leh ku noolaado, ilmo fiic, ilmo Ilaahay yani kheyr qaba isiiyo, nin fiican oo xalaal oo fiican oo dee wadada toosan ku toosan aan helo, iyo waalidkayga oo inaan geeyo xajka, anaa xajka tago. Maxaa goormee dhalata ku alteena iga tagaye? Waa idiin sheegaya maanta dhan kusoo celina. Goormee dhalata haddaa tiraa maalin cadee dhashay, jimcaan dhashay. Yes, Cusmaan Maxamed, yes. Waa jeclaa inaan fanka ka baxo because ma rabo fanka anoo duqoobay inaan fanka ku jiro, ma rabo. Waxaan rabaa xoogaa ayaama kadib haddii Ilaahay nafta ugu wada gaarsiiyo. Ilaaha og horta meesha laisku soo jiro, laakiini commentiga muxuu indhaha korkoriyo, laakiini waxaan jeclahay inaan ka baxo fanka mar aan sidaa u dheereen hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Okay, adduunka waxaan ugu jeclaa waa idii sheegay, waxaan jeclahay inaan ubad helo, inaan hooyada iyo xajka geeyo, inaan nolol fiican ku noolaado, aakhirana dee jannada qof kastaa jecel. Meeqa sanaa garoobta uu yiri? Acuudu billah. Okay, waxaan umalaynayaa hal sana iyo xoogaa because 2017kii ayaan kala tagnay aniga Liibaan walaalkayga. Inta sanaan jira maanta waa idiin sheegaya, maxaa ahaye se wax u wadiin. Heesaha live-ka haddaa rabtid inaad ka qayb gashin, commentigiina because oroday ugu dhaafaya, ma fahantin. Horta wax walba Ilaahay ayaa qoro, wax walba Ilaahay ayaa qoro. Qofka horta go-aan iskama gaari karo. Fankana maalinta aniga go-aankeyga aan go-aansado, ma rabo dee intaan fanka waa ka baxay dhaa inaan kusoo laabto, ma fahantin? Nihan, maya, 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 ma soo xasuusti. Horta 24 Baq Axmed iga dhamow yaa. Walaashay aba isoo weydiinaysa, waaba ogtay maxaa ka wadaa walaale.
Salaada Yaxye maxaa la wuxuu yidhi, salaad goormay kugu dambeysay? Wallaahi Ilaahay untaan ku dhaartay, casr ay igu dambeysay. Right now waxaa umalaynayaa intaan live ka soo gelin ka hor aa salaada igu dambeysay, because casir ayaan dukaday, kadib aan soo galay live. Qofaan aqoonsi u guursanaya Axmed Xaydar. Haa, iyo su-aasha kale waxay ahayd, ma jeceshahay inaad Muqdisho imaato? Yes, waa jeclahay. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan kasoo jeedo. Marka waxaan ku yiri waa jeclahay, waana oyo kulaha Raaga Cabdi. Raaga Cabdi isguursa rabtiin tiri dhowr meeshaas iyo Hargeyso, dhul Soomaaliyeed waayo. Meel kasta waa jeclaa, waana tagaa, inaan tagana waa jeclaa. Ma aragta bulsheed? Yes, meel walba Soomaali joogta inaan tagaa jeclaa. Wiil wexeshaan wuxuu yiri, qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa? Su-aalaha Soomaalida waxa waa ad adag yihiin, laakiin qabiilkayga waa kaaga jawaabaya walaalkayga. Wiilka isoo weydiiyey qabiilkayga, aniga waxaan ahay kow Habar Gidir, kadib waxaan ahay Cayr, kadib waxaan ahay Cabsiye, kadib waxaan ahay Hiroole. Ayaga ogaateen soo maaha? Waa wiilka i weydiiyey qabiilkayga, waa uga jawaabay. Jaceyl ma leedahay ayuu yiri Shiine. Yes, waa leeyahay. Jabuuti waa imaanaya. Tartanka weli maanu joojin, wuu socdaa. Wiil meeshaan wuxuu weydiiyey magaceygu saddexan, waxaa la dhahaa Qaali Axmed Cabdi. Yes, jecel waa leeyahay. Su-aalihiiba dee waa ku wareer. Caruur ma dhasho ayuu yiri Cabdiweli Maxamed. Ma dhalin weli, insha Allah, laakiin Ilaahay ayaan ka rajeynayaa markaan guursado. Ma lagu qabaa ayuu yiri mid meesha, wiil meeshaana Mat Nine TV. Walaal, ma lay qabo,